Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Videoan goraal gortan soo garo, like sharta buwa dhankina iyo barta aan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaanu ka hadli doonaa laba arrimood. Midi waxa weeye 18-ka May ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee u diyaar garoobayaan iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka damacsan yahay ayaynu dibidda soo dhigaynaa, iyo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ee aan u naqaano inuu yahay hogaamiye kooxeed ka fara baxsaday Jamhuuriyadda Somaliland kuna caasiyey. Uga horeen, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan, sida aad u soo dhawaynaysaan 18-ka May ahna 32 guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee, waxaynu ognahay in 18-ka May dabaaldegga loo dabaaldegayo in ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland heeganka ugu sareeya ku jiraan iyo ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada amniga. Laakiin haddana waxaynu ognahay dadka ku ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inay waxyaalo badan maleegayaan, inay maleegayaan qarax, khaasatan nimanka hugunta iyo argagixisada isi soo bahaystay. Haddaba maxaa loo baahan yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo baahan yahay ciday gara waayaan inay ciidamada amniga u sheegaan ama ay soo wargeliyaan. Sababtaas sidaa u leeyahay waxa weeye, waddankan duulaan baa lagu yahay, midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo horumarkiisa ayaa lagu yahay duulaan, iyo weliba horumarka uu sameeyey 32-kaas sannadood. Sidaad la socotaan, waddankan meel kasta lagaga soo duulay, ha noqoto Etoobiya khaasatan kilinka shanaad, oo ha noqoto Soomaaliya khaasatan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Bal u fiirsada haddaba. Marka maxaa loo baahan yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo difaaca ku jiraan eenu ognahay ee la dagaalamayn cadowga, haddana shacabka waa inay caawiyaan. Bal u fiirsada hadalkayga, shacabka waa inay caawiyaan ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo waxaa sidaasaan u leeyahay, waddankan horumarka uu gaaray waa laga xun yahay, dad baa beerka balbalaya ee huganta iyo argagixisada. Waayo waxaynu ognahay inay u maleegayaan 18-ka May qaraxyo inay ka sameeyaan magaalooyinka Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Ceerigaabo, Caynabo, Shiikh, Gabiley. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin Ilaahay ma odhanaya taa, waayo ciidan waxaynu haysanaa amniga aad iyo aad ugu xildheer, oo waxaynu ognahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin shacab xariir ah, waddankoodana ilaashanaya. Laakiin huganta iyo argagixisada iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ognahay inaysa soo bahaysteen. Waynu ka warhaynaa, ciidanka nabadgelyada ama ciidanka, ma garanaysaa, sirdoonka Somalilandna way ka warhayaan, oo waxaynu ognahay waddankan in la diidan yahay hore u socodkiisa. Laakiin jamhuuriyaddan Ilaah baa barakeeyey. Calanka aad arkaysaan iga dambeeya ee tawxiidka ku qoran yahay, laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah, ayaa nala jira. Annagu ma nihi dad kufaya, weligeena waynu soo taagnaanaynaa, horena waynu u soo taagneen. Waxyaalo badan baa la maleegay, waxyaalihii badnaa ee la maleegana waxbaba lagaga qaadi waayo Somaliland bilxaqiiqiyan. Laakiin halkan waxaan ugu mahad celinayaa ugu horeen ciidanka hortaagan huginta iyo argagixisada. Waxaynu leenahay salaan sharaf, ciidamadeennii baa tihiin, kal iyo laab ayaan nii haynaa. Maxaa soo haray? Ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkuna waxaan leenahay howlgalka aad ku jirtaan waa mid aan had ya jeer aan moraalkeena aan ku dhisno weeyaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo shacab xariir ah oo shacab wanaagsan ah, dhammaan lab iyo dhidigba ah, u soo taaganna weliba in waddankooda horumar ay gaarsiiyaan, cadowgana ay ka difaacaan. Fadlan bilfadlan, waxaan iga codsanaynaa cidda aad gara weydaan in ciidamada amniga aad soo wargelisaan. Taa marka halkaasaan kaga tago. Ninkii aad garanayseen, Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkii odhan jiray gala dagaalka, waxaynu ognahay inuu joogo maamul goboleedka Puntland baryahanba ee Soomaaliyeed.
Oo waxaynu ognahay inuu raadinayo gaashaanbuuraysi ah Daaroodism ama dadkan la yidhaahdo, ma garanayo magaca muxuu ah, ma Harti baa la yidhahdaa mase Harag, wax caynkaasa. Laakiin waxaynu ognahay maanta waxaan arkaya isagoo leh Laascaanood xureynteeda waxay la mid tahay Baran xureynteeda Laascaano, laakiin wuxuu maskaxdiisa isagoo ku haya oo uu iska dafiraya inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Bariga gobolka Sool waa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa lu lehay ninka garaadka sheegtay ee odhanaya gala dagaalka, aana hore loo arag, aana loo maqlin nin garaad sheeganaya dadkiisa colaad u horseedaya. Tan waa Somaliland, waana muqadas. Haddaad dad huganaad soo kaxaysato iyo haddii aad soo kaxaysato Chines, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee calankan iga dambeeya u dhaartay ayaa difaacaya. Weliba waxbay dhooranayaan oo waxaynu ognahay in aad Xamar kala timaadeen hub ay nagu caawiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, laakiin waa hadiyad annaga aad noo sidaan. Hadiyadaasna waxaa qaadanaya ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu ma kaftanno, wax iyaga waa itus ee itaabsii. Oo waxaynu ognahay dadkaagii aad baabi'isay, ninka garaad ka sheeganaya ee 700 oo wiil ee halkaa aad ku baabi'isay ee aad ku dishay, mas-uuliyaddooda adiga iyo qaar kale oo la mid ah ayuu Ilaahay dhabarka ka saaray. Kuwa iminka aad rabtan inaad dabka ku shido, mas-uuliyaddooda adigunbuu Ilaahay ku saaray. Waayo annaga waxaan ku naqanaa inaad tahay nin xanuunsanaya oo weliba haya xanuun reereed. Laakiin Somaliland reer keliya ma aha. Waxaad ula jeedaa had iyo jeer reer Shi Isxaaq, laakiin Somaliland ma aha reer Shi Isxaaq oo keligood. Oo Somaliland waa ummad Ilaahay halkaa ku beeray oo reero badan ah, adna aad ka mid tahay, laakiin aad ku caasisay. Bal u fiirsada hadalkayga. Laakiin asagu qabiil buu rabaa inuu ka dhigo. Somalilandna qabiil ma aha, waa qaran. Calankaasaa naga wada dhexeeya. Ninka Awdal degan ama Boorama degan ama ninka degan Hargeysa, kan Burco degan, kan degan, ma garanaysaaye, Berbera degan, kan degan, ma garanaysaaye, Shiikh, kan degan Caynaba, kan degan Laascaano, kan Baran degan, dhammaan waxay naga dhexeeya calanka. Waa calanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Laakiin asagu ninka garaad ka sheeganaya doqonnimadiisa wuxuu yidhaahdaa reer baa annaga nagu soo duulo. Beenalow baa taho, beenaala baa taho. Waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid aanan ka maqan oo Ilaahay abuurtay ma jirto, waa loo wada dhan yahay. Tusaalo, furunta hore dagaalka waxaa ku jira nin ka soo jeeda Saylac iyo Lughaya iyo Baki. Taasina waxay caddeyn u tahay in Somaliland la wada leeyahay. Ee laakiin adigu oo ku hayo xanuun, xanuunka adigu ku hayana waynu isla garanaynaa, xanuun qabiil baa ku haya, laakiin Somaliland qabiil way ka tagtay. Bal u fiirsada hadalkayga, isa soo aruursada. Before 2 months ka hor dardartii aad ku jirteen iyo wixii naga raacay waa idinkaa garanaya. Rag indhaha cascas leh ee la yidhahda ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan waxa aad la kulmaysaan haddaad ka timaadeen Kismaayo iyo haddaad Garowga ka timaadeenba. Weliba soo qaata nuclear, annagana waxaynu haysanaa nuclearka aad sidataan mid ka daran. Somalilandna waa qaran, laakiin adigu qarankii baa ku caasisay. Laakiin aabbaha wuxuu ahaa nin gob ah, waana raggii saxiixay Jamhuuriyadda Somaliland. Baleegada, aabbaha wuxuu ahaa dadkii odhanayay Somaliland iyo Soomaaliya ku biirin. Laakiin waxaan maqli jirnay dab ayaa dambas dhala. Marka akhyaarta waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Midnimada Jamhuuriyadda Somaliland waa mid muqadas ah. Waa in amnigiina aad adkaysaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta aad joogtaan, waddanka cadow baa lagu yahay, waad dareemaysaan cadownimada loo qabo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay akhyaarta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.